Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay.
Madaxweyne ka xun Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya sooma marin. Hadal kasta ee uu lahaa ninkaa hal runa kama jiro, waa been.
Saaxib yaal, soo dhowaada. Wixii Kismaayo ka dhacay, Raas Kambooni ka dhacay, dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan uu Xasan Sheekh maamulo iyo weliba Jubbaland wixii kala qabsaday, dhammaanteena waa aynu la wada soconaa. Haatan waxaa afka furtay, bulshadana ay haatan wada qireen in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee haatan soo mara Soomaaliya. Inaga oo aynu la wada socon in xil kale uu kasoo qabtay Soomaaliya, ayaa haddana haatan waxaa la qiraya in markaasi haatan xilkiisa, xilka haatan uu haye uu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee haatan xilka soo mara. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo dhowr ah ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiib yaal, weliba culimmadii Soomaaliyeed ee ugu magaca sarreysay oo markaasi mike la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasad xumadiisa. Soo dhawaada saaxiib yaal, dhammaantiina like garee, siina share garee, dhammaantiinana muuqaalka meel fog rida, channelkeenana kusoo bira, subscribe noo saar haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqanaysid. Waa mahadsan tahay. Haatan waxaa baraha bulshada si aad ah looga hadalhayaa wixii Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsaday magaalada Raas Kambooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, sida aynu la wada soconno dhammaanteena waa aynu ka dhirigsannahay wixii ka dhacay Raas Kambooni iyo weliba siyaasad xumadii halkaasi ka dhacday, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi keentay, wixii halkaasi ku habsaday waa aynu la wada soconnaa. Jabkii halkaasi ku gaadhay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya waa aynu la wada soconaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la wada qiray in dhegihiisa iyo dabadiisa aysan ismaqal. Muuqaalkan daawada.
Ama xataa markii burburka uu soo bilaabanaya 80-meeyadii, nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay.
Waa tahay, isaga ayaa qiranaya in qof Soomaaliyeed oo carara oo shisheeye u gacan gala, ha noqoto qabaa'il, ha noqoto siyaabo kale, in uu ka cararay qof kale oo Soomaaliyeed ama qof walaalkiisa inuu ka cararay. Haatanna isaga ayaa sidan sameynaya oo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya sharaftii ciidanka dhulka la galay. Haatan waxaa la sheegay in Xasan uu yahay, dadkana ay wada qireen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay haatan xilka ka haya Soomaaliya ama mudaxileedkiisan haatan jooga uu yahay mudaxileedkii ugu xumaa ama hogaankii ugu xumaa ee markaasi Soomaaliya soo mara. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan joogo ayaa la wada qiray. Saaxiib, qaybta commentida nagula soo wadaag fikirkaaga. Muuqaalkan aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna wixii fikir ah qaybta commentida ayaynu isku jafi doonaa.
Madaxweyne ka xun Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya sooma marin. Hadal kasta ee uu lahaa ninkaa hal runa kama jiro, waa been. Waa madaxweyne ugu beenta badnaa. Sidaa markuu u hadlayana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, malaa'ig baa garbahayga saarane, kursigiisa u doodayay, dan ummad Soomaaliyeed ma uusan u doodayn. Inta aanaan falaanqada gelin, horta videogan daawada.
Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Dalkan talow u baahan yahay. Dowladda maanta jirtaahay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo. Waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye, tabasho kale ma ahan. In uu xooggiisa iyo caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jiriyo.
Xasan marka uu sidaa u hadlayo, waa doorashada maanta dhacday, doorashadii ka horreeyday waa 2019-kii. Weli ma aragteen Farmaajo buun wata, Farmaajo Hawiye iyo Daarood wixii markaa taageersan ay daba socdaan? Ma aragteen?
Laakiin waxaad aragteen Farmaajo oo Daarooda dhinac kaga dhigan yihiin, Dani iyo Axmed Madoobe dhinacna Hawiye kaga dhigan yihiin, Soomaalidii kalena dhinac kaga dhigan tahay. Waad aragteen, soo maaha? Hadda ma aragteen Farmaajo oo Villa Soomaaliya hortaagan oo mucaarada wax sheegaya ama dhagax tuuray ama ciidamo abaabulaya? Weli ma aragteen? Ma adna arag. Madaxweyne ka xun Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya sooma marin. Hadal kasta ee uu lahaa ninkaa hal runa kama jiro, waa been. Waa madaxweyne ugu beenta badnaa. Sidaa markuu u hadlayana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, malaa'ig baa garbahayga saarane, kursigiisa u doodayay, dan ummad Soomaaliyeed ma uusan u doodayn. Birtii uu shalay u soofeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta oo 25-kii Nofembar ahayd, isagaa lagu bireeyey. Waan ogahay Axmed Madoobe wuxuu sameynaya way qaldan tahay caadiyan haddii loo fiiriyo. Ma ahayn mar saddexaad inuu isoo sharaxo, laakiin isagaa sabab u ahaa, isagaa sabab u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kama soo qeybgelayo caanashubka Axmed Madoobe. Taa iga qora. Maanta siyaasad dambe kama hadlayo hadduu Farmaajo Kismaayo inta tago ku caano shubo.
Caruurtaydu jaamacaday ka wada qalanjabis. Reer Sheekh Xasan jaamacaday ka baxeen, waa dhergaan. Waa gabadhaydu waa arrimaha dibadda, islaantaydu xaggay ka waxaysaa, annagu ganacsataa nahay. War waxa uu nin weyn ku hadlo, waxbaan dhacnay oo boobnay oo ku dheragnay oo ku barwaaqownay. Reer Xaafid al Asad baa meel ka soo bixi lahaa. The last refugee bay noqdeen. Qaxootigii ugu dambeeyey ee Suuriya ka qaxa Xaafid al Asad buu noqday. Xasanow, caruurtaada hoog yaalaa ka dhaxalsiin.
Waa tahay saaxiibayaal, waxa aynu soo daawanay waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo markii mudaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi joogay ama villada uu ku jiray, villada horteeda la taagnaa hubkii ugu cuslaa ee markaasi beelaha Haawiye, ciidankii ugu badnaana markaasi hogaaminayay, dhagax tuurka la taagnaa madaxtooyada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo baxa villada, hadal munaasab ahayn la taagnaa oo aynu la wada soconay, ee calaacalka iyo weliba la taagnaa in ciidan Soomaaliyeed uu abaabulo, uu hubeeyey, mucaarado kala samaystay, waa aynu la wada soconay. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi ma aragteen banaanka la taagan saan waaye, microphone soo qaadanaya, banaanka ku calaacalaya, Xasan la taagan. Haatan Xasan dabadiisa iyo afkiisa isma maqlaan, waana ninka haatan aadka loo leeyahay waxa uu ku fashilmay gebi ahaanba siyaasaddii dalka. Xasan Sheekh Maxamuud siduu kuula muuqdaa in haatan markaasi xushmadii ugu darneed, xushmad daradii ugu darneed, fashilkii ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya markaasi uu ku wajaho Kismaayo? Qaybta faalada saaxiib yaal, wixii fikirkaaga nagula wadaag saaxiib yaal. Barnaamijkiina halkan ayaan kusoo afmeerin saaxiib yaal, oo ku mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay.